Mar haddii Muusena iska soo madoobeynayo Qorilugud iyo Oog iyo uu leeyahay maxay tahay 100 sano hadday ugu qaadanayso waa dagaalamayaa. Anugu waxaan leeyahay 100 sano nagu qaadanaysay, intii yaraydaa adoogeyd bay nagu qaadanaysaa. Meesha aan tago had iyo goor waxaa la yidhaahaa Axmed waa dagaal oogoo dagaal buu. Anugu nabad baan wadaa haddii la helayo. Halkan oo kale dagaal kama ogo meeshu iyadaaba meesha reer Buuhoodle iyo Cayn. Anay way iga horreeyaan oo anaa qan waxba fari maayo. Farxad bay ii tahay maanta inaan mar labaad aan imaaddo magaaladii Buuhoodle oo aan ka khudbeeyo meeshii 12-kii meeshii ay ugu dambaysay, anigoo hadlayana ay bilaabantay oo kelmaddii caanka ahayd dabeedna aan halkaa ka idhi inaan maanta iyadoo nabada oo xora oo aan baqdin lahayn oo maxay ahatay Muuse marba meelaha iska soo madoobaynayo inaan maanta maxay ahatay ka khudbeeyo soo booqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale ku faraxsanahay oo aan idinka mahadcelinayaa bacdallaah, waxaan idinka mahadcelinayaa sida lay soo dhoweeyey oo aanan ilaawi karin oo aanan arag qof saa loo soo dhoweeya. Dadkaas maanta halkaa isugu soo baxay waxaan ku arkay oo qudha xajkaan ku arkay iyo cimrada iyo halkaa markii la dawaafayey, taasaan ku metelayaa. Waan filayey in sidaa lay soo dhoweyn doono laba siyoodba. Mid markii isugu keen dambaysay hawshii aynu isugu nimi oo aynu maxay tahay aan magac ka keennay in laygu soo dhowaynayo waa filayey, waa filayey aan. Waxaan kaloo filayey, waxaa la yidhi habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday, habeenkana in laygu soo dhowaynayo iyana waa filayey. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Annagu madaxweyne ku-xigeenkaa wuxuu kula kaftamay maruu tegey meesha la yidhaaho Sool Sanaag maruu tegey, wuxuu yidhi war nimankii reer Cayneed ismaba taqaanin oo dhulkan dad iyo dunyo dad iyo dal midna kama yaqaaniine, ordoo maxay tahay isbaroo cid u soo dira. Madaxweynehu waa wadaa cuqaashii iyo odayaal baan wadaa Sanaag iyo Cayni inay isbarato oo maxay ahaytoy ay wax badan isweydaarsadaan oo isu gurmadaan lami doonaan haddii aan la yidhi. Ballantiina waa fulinay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta waa taan idin idhi way iska soo xajeedoo waddankiina mar hadduu xoroobay ee anigu masaajidadaan iska gelaya in layskallifayaan u malaynayaa hadda. Waayo way mar haddii Muusena iska soo madoobeynayo Qorilugud iyo Oog iyo uu leeyahay maxay tahay 100 sano hadday ugu qaadanayso waa dagaalamayaa. Anugu waxaan leeyahay 100 sano nagu qaadanaysay, intii yaraydaa adoogeyd bay nagu qaadanaysaa. Meesha aan tago had iyo goor waxaa la yidhaahaa Axmed waa dagaal oogoo dagaal buu. Anugu nabad baan wadaa haddii la helayo. Halkan oo kale dagaal kama ogo meeshu iyadaaba meesha reer Buuhoodle iyo Cayn. Anay way iga horreeyaan oo anaa qan waxba fari maayo. Arrinkaana intaasaan ka leeyahay. Waa qorrax kulayl. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan war maanta dadku in badan bay taagnaayeenoo maxay haytoy inaynu fasaxnaa malaa fiican. Iyagaa doonaya buu yidhi Axmed Karaash in laga sii daayo ma oggola, iyagaa raba inay taagnaadaan.